Hal mar bay dumarkiisu nebiga ay intay isku yimaadeen yidhaahdeen, muu nebigu biilna siiyo masaariif, waatan dowladda islaamku dhaqaalo yeelatee. Wuu ka hijrooday nebigu dumarkiisii. Jibriil baa u yimid oo waxaa lagu yidhi, reerahaagii adduunyaa soo gasho, adduunyay ka fikireene ka dheerow baa lagu yidhi. Dhowr iyo 20 cishuu nebigu miskiidka iska galay baa la yidhi. Ilaa magaaladii Madiine war waxaa galay la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furay. Cumar baa socday, inantiisii Xafsu u tegey. Aabba, nebigu muu ku fura? Maya, nama furin. Maxaad samayseen? Wallaahi waxaan samayno dembi weyn annagu ma garanayne, waan isku imanno, waxaan soo hadal qaadno nidhi waatan dowladdii islaamku dhaqaalo yeelatee, muu nebigu masaarif inoo qor haddeetoole, masaarif yaroo biila. Abuubakar baa socday, inantiisii Caayishu u tegey. Ma lagu furay? May, layma furin aabbo. Maxaa dhacay? Nebigu uu naga hijroodaan maqallee. Waxay tidhi, nebi allow, aabbow, dembi kale ma samayne, waxaan isnidhi keliya haddaan haweenkii nebiga nahay, dowladdii islaamku waata dhaqaalo yeelatee, xoogaha masaarifa nebigu meel haynii saaro. Ma intaasunba ahaa? Waa intaa. Deedna markaasaa nebiga aayadahan ku yaalla suurat Alaxzaab, aayaatu takhyiir ee kala doorashada ee la leeyahay Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Aayadaha ka warramaya kala doorashada, kala doorbidashada ayaa marka nebigeenna ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxau nebigu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu nebigu ka bilaabay. Waa tuma? Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha. Taasuu nebigu reerihiisa ugu jeclaa. Camar binu Caas baa weydiiyey nebiga su'aashaas. Camar binu Caas baa saxaabada ku odhan jiray, saxaabada Nebi Maxamed anuu iigu jecel yahay, ku salliya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasaa lagu uhi, war ka daa. May, anuu iigu jecel yahay. War ka daa. May, waan weydiin. Salaaddii markii laga baxay buu Camar istaagay. Wuxu uhi, yaa rasuula Allah, dadka ayaad ugu jeceshahay ii sheeg. Markaasuu nebigu uhi, Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Innaka ma dhici kartaa ninku inuu ragga horteeda ku yidhahdo, anu dumarkayga islaantaasaan ugu jecelahay? Waad ka xishoon, laakiin ceeb maaha. Nebigu uu sheegay, mujtamacuu ka hor sheego, wuxuu yidhi, xaas dadka waxaan ugu jecelahay Caaisha. Markaasuu yidhi, maya, dumarkaaga maaha, ragga. Markaasuu yidhi, aabbaheed waa kuma? Abubakar. Markaasuu haddana, markaasuu yidhi, Cumar. Marka Camar binu Caas saxaabadiiba eego, waan iska aamusay buu yidhi. Maxaad u aamustaa lagu yidhi? Wuxuu yidhi, waxaan ka baqay inuu nebigu iga dhigo ka ugu dambeeyo buu yidhi. Marka aamuskaa la ii qaatay buu yidhi, uu iska aamusay markaa Camar. Lidaalika nebigu Caaishu xaasaskiisa ugu jeclaa. Mas'aladaana kala doorashada nebigu waxau ka bilaabay cidduu xaasaskiisa ugu jeclaa. Wuxuu yidhi, Caaisha, soo fadhiiso. Aayadahan qur-aankaa dusheeda ku soo degay waa kala doorbidasho, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca, dhinaca kalena adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Weliba inan yar baa tee, go'aan qaadashada ha ku degdegine. Tala haddaan ka bixiyana waxaa ila quman inaad aabbaha Abibakar iyo hooyada aad la soo tashato. Markaabay Caaisha tidhi, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada ayaan aabbaha iyo hooyaday ka talagelin? May, ka talagelin maaya bay ku tidhee, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhirada ayaan doortay. Maanta intay ka dambaysana adduunya dambe kugu hadal qaadi maaya bay ku tidhi. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tidhi, nebi allow, sida aniga aad ii weydiisay soo xaasaskaagana u weydiin maysid? Markaa buu yidhi, haa haa, iyakana waa ku socdaa, adaa kaa bilaabay. Waxay tidhi, haddaba anigu mawqifkayga aan doortay adiga ha iiga sheegina, iyakana weydii bay ku tidhi taladooda. Halkaa markaa maseer yar baa ku jira, soo maa? Markaa buu nebigu intuu qoslay buu ku yidhi, wallaahi hadday ayaku i weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna ka qarin maayo buu rasuulku yidhi. Yacni sida adiga wanaag iyo janno kuula rabaan, iyakana ula rabaa janno weeyaan. Waana imtixaan arrintu, waa ikhtibaar weeyaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadoo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Waa khiyaar cajiiba, waa imtixaan weeyaan, ikhtibaar. Markaa buu nebigu leeyahay, Caaisha hadday iyakuna ii weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, nebi allow, way og yihiin inuu nebigu Caaisha uu jeclaa iyada ka soo bilaabayo, aniguna ka qarin maaye, wallahi waan u sheegi buu ka yidhi.
Cishra. Saasuu nebigu dumarkiisa ula dhaqmaayey.